Lagu xoreeyey maanta Faysal Cabdi Bootaan oo ah saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada Somaliland baa lagu qabtay. Waxaa la isweydiinayaa oo fureen iyo jabhadda Gacanlibax goormay Korneyl Biixi iyo Kaahin soo qabanayaan?
Waa maalin dhow weliba inay naga inay fadladaan iyo in gacanta lagu dhigo waa labada mid wey. Marka wax ma raagayso, waa maalmo dhow, waa maalmo dhow. Dadku waxbay degdegsanin. Waxaan filayaa inaanay wiigigna dhaafinin haddii la yidhaahdo. Runtii waa muuqatay, waa la arkayay in ciidamadaas Gooja Cadde ku jira Laascaanood dul fadhiyey inay si xun u burburayaan, waa la arkayey. Waxay marka hore meesha ku joogeen baaqi iyo talaxumay ahayd iyo caqli xumo lagu leynayey.
Jabhadda xoogaga Gacan Libaax ayaa sheegay inuu burburay wixii la odhan jiray ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen gaadiid ay lahayd xukuumadda Korneyl Biixi oo ay gelinkii dambe ee maanta ka afduubteen magaalada Oodweyne. Baashe Xasan Maxamed oo ka mid ah hoggaanka jabhadda ayaa Bakayle Miidiya uga warbixiyey howlgalka ay fuliyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in sida ciidamada SSC gacanta ugu dhigeen Faysal Cabdi Bootaan ay iyaguna isbuucyada soo socda shacabka ka soo qabanayaan hogaamiyaha taliska dhiigyacabka ah ee Korneyl Muuse Biixi. Baashe wuxuu xusay inay burbureen ciidamadii qaranku, isagoo askarta ugu baaqay inay iska soo xaadiriyaan furimaha dagaalka ee Gacan Libaax. Ugu horreyna waxaan weydiiyey Baashe, kusoo dhowow Bakayle Media, bal waxaad warbixin naga siisaa howlgalladaad galabta fuliseen.
Maxamed Yuusuf Bakayle, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta qayb ciidankayga ka mida oo deegaanka ah Oodweynan ahaa oo ciidamada ka mid ah xoogada Gacanlibaax ee halganka cadaaladda ayaa saaka howlgal ka fuliyey maanta intay tageen Oodweyne. Dee dadka iyo deegaanka waa dadkayagii, wayna soo dhaweeyeen. Iyadoo boolisaa joogtay, intii booliska qaar qol bay ku xareeyeen, ku handaraabeen. Kabacdi deedna laba gaari oo GTI dowladda laba meesha joogay ayay kasoo kaxeeyeen. Labadii gaarina imika waa la soo gaadheen. Marka wax alla wax dhibaato kale ka dhacdayna ma jirto. Booliskiina lafahooda ayay u baqdeen. Wax alla wax xubash iyo isdifaac u sameyna ma jirin. Marka meel walibana waa caynkaa, dadku way kasoo taagan, maxaa ciidamadii baa kasoo taagan oo nacay xukuumaddan awaamirteeda qaldan ee waddanka iyo dalka iyo dadka baabiyey. Taladoodu waa taa maanta halkaa maraysa. Kuwii Hargeysa ayaa kasoo taagan, kuwii biyo joogay baa guuray oo qaxay galabta. Maanta cid alla cid u dagaalamaysaa ma jirto. Wixii aan ka dagaalamaynay ee cadaalad darrada ahaa ilaa ciidamadii dowladda intii weli sii taabaxsaneed way arkeen oo iyaga laftooda way isdaba qabateeyeen.
Waa hagaag Baashe, guud ahaan Sool maanta ciidamada korneylka waa laga saaray. Idinku sidee u aragtaan in taliskii Gooja Cadde ee lamagalayga ahaa la jabsaday?
Runtii waa muuqatay, waa la arkayay in ciidamadaas Gooja Cadde ku jira Laascaanood dul fadhiyey inay si xun u burburayaan, waa la arkayey. Waxay marka hore meesha ku joogeen baaqi iyo talaxumay ahayd iyo caqli xumo lagu leynayey. Kuwa Laascaanood ay ku leynayeen cid Somaliland ama Soomaalida dhimanayn bay ahayn. Kuwan halkan ku dhimanaya ciidanka ahaana waxay ahaayeen farsamo xumaan iyo ciidan tala aan maxfi lahayn oo haamishii ku dhimanayey. Dal may xoreynin, xuduudna may sugaynin. Waxay ku jireen xabsi la yidhahdo Gooja Cadde. Xabsigaas inaynu mar burburayo waa la gelinayey. In badanna waxay deegaanka reer Laascaanood yahay war ciidankiina meesha kala baxa, hala wada hadlo. Runtii waawaantii unbay sii fogeeyeen. Burburkaana waan ku dilayna marka horeba, waa arkayna annagu. Maanta wax ciidan qaran la yidhaahdo oo ka amar qaata Korneyl Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal, kooxdan dagaalada sokeeye ilaa 91-kii waddanka ka waday ilaa 94-kii, ma jirto. Ciidan qaran oo gacan ugu jira ma jiro. Ciidan weliba beeshiisu noqonaya. Ciidankaana waxaa lagu baaqayaa in ay halganka cadaaladda ay ka soo qayb galaan oo heryada dulmiga ummadda laga qaado. Xaalad guri waddanku maanta meel walba way ka muuqataa. Waxaan weliba u sheeginaynaa korneelada inay iscasilaan. Dadkii odhan jiray nabadgelyada hala ilaaliyo ee daaquudada ahay, kuwii lacagta yar soo siin jireen, waxaanu leenahay ummadda, dalka iyo dadka maanta nabadgelyo ugu horeysa. Kuwa nabadgelyada darrada waday ee ummadda leeyayey ee madaafiicda la dhacayay ee meel walba burburiyey ee dadka iska xirayey ee waddankaba khalkhalkii fududa geliyay waa kuwan meesha haysta. Mar hadday ummadda dhaafaana ama way hadday iscasili waayaana qasab bay ku tegi doonaan. Maanta dalka nabadgelyo iyo deganaansho iyo xasilooni ugu horeysa, waayo kuwa waday xasilooni darrada iyo burburka iyo baabaca waxay ahayd nimanka meesha xukumaya ee Somaliland madaxa iskaga duubay.
Baashe, dadku waa iskiin weydiinayaan korneylka Laascaanood laga eri, idinku goormaa madaxtooyada Hargeysa ka eriyeysaan oo buurtan ka soo degaysaan? Maxaase idiin xiga howlgallada nafduubka?
Waxaa xigi doona kolley maanta ciidan qaran ma jiro. Ciidanku ciidan weliba reerkiisu noqonaya, midna u dhiman maayo, xabad u ridin maayo. Korneylo dictator oo macaangeyin oo Siyaad Barre ka xun, Maanta ninkii sirdijiyo mushaharka ilaashanaya inuu nala arka halka xaaladdu marayso. Waxaa xiga waxa weeyaan in caasimadahana aanu la wareegno haddii la yidhaahdo, madaxtooyadana ama iscasilaan ama aanu ka helno oo meelaha u yacan waa dambiilayaal, cidi ka hari mayso. Laakiin kolley Jabuuti meelahaasay qaban doonaan. Meelaha dibadahana qurbahana waa kii laga ashkateeye reer Laascaanood, meel walba ay ashkatada ka dhigan waa criminal. Marka waxaa xigi doona, waxaa bilaabmaya sanadihii baraaraha, sanadidii wax wada lahaanshaha, sanadidii cadaaladda, siaanu Ilaahay ka rajaynayno. Horaan gabay ugu sheegay oo gabay qaybtiisa dambe bishaare ahayd oo sanadkii hore bartankiisii aan tiriyey. Waxaa ku jirta gabayga: indhuhu daragsaha banaday bulsho wiilkooda ee aan bidhaan lagu arkayn biligta mooyaane, bogsi baa ka muuqda oo hadday waxu bidhaan waxu binixeene dadweynada kacindiraad horay baarayaan weli war hoy banjariyo shacbiguu baraaruguye booraan hadimo horu qodeen ha isku biimeyn jeer u baaxad yeesho dulmigu ragu bataysiiyo oo doqonka uu barariya kibir la booteeyo oo kooxo baari u ah iyo dulmiba loo beero marunbuu bas beeraa sidii buulkurtoo kale, sidii buushadaas qaatoon baaqi hadhayan bishaariyo xun baa ka hadhay sheeko loo bogo.
Waa hagaag.
Markaa maanta way socotaa. Markaa maanta cadaalad iyo wax wada lahaanshay iyo wadatashiba ugu horreysay dadkii Somaliland deegaanada ku dhaqnaa.
Dagaalka Sool lagu xoreeyey maanta, Faysal Cabdi Bootaan oo ah saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada Somaliland baa lagu qabtay. Waxaa la isweydiinayaa oo fureen iyo jabhadda Gacanlibax goormay Korneyl Biixi iyo Kaahin soo qabanayaan?
Waxba yaan la degdegsanin, waa maalin dhow. Waa weliba inay laga inay fadhibaan iyo in gacanta lagu dhigo, waa labadaa mid wey, waa labadaa mid. Marka waa laga raysanayaa, waa lagu maroobina dhaafaysa noqonayaan, way ku daba jiraan Faysal Cabdi Bootaan kuwanina waa isku god. Marka wax ma raagayso, waa maalmo dhow, waa maalmo dhow, dadku waxba degdegsanin. Waxaan filayaa inaanay wiigignala dhaafinin haddii la yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamed.
Sideynayaa oonu aada uga xunnahay dagaalkii shalay dhacay, dhibta iyo khasaarihii uu keenay. Dagaallo badan oo 8 bilood socday, waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho. Kuwii hore dagaaladii hore ku dhintay ee dalka u halgamayey iyo kuwii shalay dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa ha ka waraabay. Qoyskoodiina waa ka tacsiyadeynayna iyo qarankaba iyo madaxda waa ka tacsiyadeynaya. Kuwa dhaawaca ah iyo kuwa naafada ah dagaaladii hore halganka ilaa maanta qaranka difaacayeyna waajib qaran bay guteen, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qarankuna abaalka ku leeyihiin waa ugu dadaalaya. Khaladka ama siday maanta wax u dhaceen, guddi heer qarana oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ku maqan, waynu darsi doonaa wixii dhacay. Markaasaan warbixintooda aynu helno ayaan ka jawaabi doonaa siday wax u dhaceen oo dadku aada isu weydiinayaan. Maanta dagaalkaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii alla yidhahda dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Taa warwar kama laha ciidankeenna iyo shacbiga toona. Waxaa kaloo dadka u sheegayaa waxaynala gudboon midnimo gudaheenna ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedno. Gudaheenna tartanku waa xalaal, baacisharkaa lagu tartamaa, siyaasad baa lagu tartamaa, nolosha o dhan baa tartana, laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Waddani iyo goliisa dhexe iyo fulinta oo shiray iyo Cabdulqaadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiba, saa kale ay halkan Noogu yimaadeen iyaga oo hawl qaran oo midaysan wada taladeeda. Shir baanu ka soo baxnay, aanu 100% isku afgarannay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo midnimada gudahaba. Meel walba way jirtaa dhibaato ama xasradeed. Dal kasta oo jira maalba dhibaato way jirtaa. Waa waxa madaxda loo samaystay la xaliyayo, waa waxa ciidamada loo samaystay, waa waxa booliiska loo samaystay. Dhibaato iyo ummad meel ku nool way jiraan. Waa laga yaabaa inay jiraan tartan gudaheena, khilaafyo jira, laakiin waxaynu waajibaa waxaana inaynu imika si midaysan u koobno. Shacbiga Somaliland waxaan uga digayaa cadowga badan ee Somaliland qarnimada isu bahaystay. Wuxuu inoo soo gashaday shaar kale oo la yidhaahdo media, oo iska yeelayo nin walba intuu soo duubo inuu Somaliland isku diro, inuu dhexdeena tafraaqu ka sameeyo, inuu inaga ina kala shakisiiyo. Taasi waa digniin aan leeyahay qaranku yuu dheg u dhigay. Maanta shacabka Somaliland oo qarnimada doonaya, oo intaasoo sano u soo dagaalamayey, oo intaasoo hadiye u soo huray, oo intaba saa maala u soo huray goonimadii Somaliland ee 1960-kii 26-kii Juun la qaatay, waa sideedii aragtideedu. Halgankiina wuu socdaa. Maalin waxaa dhibaato yar dhacdeena inaniyo jabin mayso. Shacbiga Somaliland taa wuu ka adag yahay. Waxaan leeyahay wararka badan ee tashwiishka ah ee ummadda ku furan yaan dheg loo dhigin. Qarankii waa kan hawshaa uu ka midaysay. Insha Allahu Somalilandoo qaranana had kasta haggeedha waa gaaraynaa oo xorriyaddeedii 26-kii Juun 60-kii taagan. Uma dagaalano danaysi iyo cid cid ka doorbidaysa. Wixiise afgaran waayo Somaliland jiraan mar walba nabadaan ku dhawaaqnaa, nabad nabad ah lagu xaliyo cid walba, laakiin cid hortaagi karta qarannimada Somaliland ma jirayso. Ciidan iyo ummadna taasaynu diyaaru nahay, taasi waajibkeedu ahaanaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada yaro sharcida inaanay dowladda Somaliland gelgelay, inuu qarankii Somaliland sidiisa u shaqaynayo oo hay'ad walba iyo ganacsigii iyo qaranku hawshooda maalmeedkeeda inay soconayso, inay department kasta, hadday xisbiga tahay, hadday tahay ganacsi, inay hawshii caadi u socoto. Dal walba intan leeg maalin way ka dhacda, laakiin propagandada socialku yaanay naga barjaynin oonay ina gelinin waxaynaan u jeedin. Taasina way ga digniin. Caalamkana waxaanu sheegayaa intii aanu nabadda ilaalinayn mandaqadan, hadday tahay badda cas oo dherarka ugu badan aanu hayno iyo hadday Somaliland gudaheeda tahay dalalka dariska ah, inaan awooddayadii nabadgelyada iyo nabaddii aanu haynay ee dariskana aanu la wadaagaynay inay halkeedii tahay iyo caalamkaba. Loo baqan maayo qaranka Somaliland maalinta ka dhacay. Wixii dhacayna waa saxanaynaa. Qarankuna midnimo iyo adkaysi buu ka qaadaya, danihiisana wuu usii madoobaya. Insha Allahu waxaanu sugaynaa dhowaan Somaliland oo iftiinkeedii iyo mid ka sii wama yeelata, midaysan, dowladnimo, siyaasad, dhaqaale, horumar xooga ka samaysan iyo ciidan.
Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamaya. Xalay hoggaanka xisbiga Waddani wuxuu yeeshay shir deg deg ah markii arrintani soo baxday, waxaana kulankaa ka dhashay hadalkii aan xalay jeediyey. Marka hadalkii xisbigu iyo kaygiiba intaasu ku dhan yahay, laakiin waxaan u caddaynaya shacbiga Somaliland in xisbiga Waddani oo aan ku hadlayo magaciisa uu qaranka kala midaysan yahay dhammaan howlaha qaranka iyo difaaca qaranka. Oo ku celinaya mar labaad, shacbiga Somaliland annaga waxaanu aragnaa maanta inaan ahayn wixii khilaafkeeda siyaasiga uu jiraa, maalintii la xalili doono iyo xalkeedu leeyahay, laakiin maanta wax walba waxaan ka horeysiinaynaa midnimada shacbiga iyo qarannimada ayaa kow noo ah. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum.